Waqtigee la tukadaa? Meeqa ayaana la tukadaa? Salaada witriga horta maxaa ay tahay, isweydiino. Salaada witriga waxaa la dhahaa waa salaad uu nebiga tukan jiray sala Allahu calayhi wasalam salaada cishaa markii laga baxa kadib, ilaa iyo waxaa la tukadaa oo waqtigeeda soconaya salaada subax inta laga gaarayo ama aadaan koowaad ah. Waxaana la tukanayaa tirooyin isdhaafe sida 1, 3, 5 ilaa iyo tirooyinka isdhaafdhaafka, tirooyinka kisiga loo yaqaano. Nebiga laakiin waxa uu tukan jiray sala Allahu calayhi wasalam saddex. Suuradda ugu horreysa waxa uu akhri jiray nebiga sala Allahu calayhi wasalam Suuratulfaatixa iyo Suuratul Aclaa, ama sida Soomaali u taqaano Sabixisma. Ragcada labaad ayuu waxa uu akhri jiray nebiga sala Allahu calayhi wasalam Suuratulfaatixa iyo Suuratulkaafiruun, ama sida Soomaali u taqaan Qul yaa ayuha alkaafiruun. Nebigii sala Allahu calayhi wasalam waa uu salaamo naqsan jiray. Markaas tan saddexaad ayuu waxa uu akhri jiray Alxamdu iyo waxa uu akhrinaa, yacni Suuratulfaatixa, iyo waxa uu akhrinaa Qul wallaahu axad. Kadib nebiga waa salaamo naqsan jiray. Waxaana la yidhaha salaatul witri ragcadaas ugu dambeysa. Khayr salaam.